Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimada lagu magacaabo Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Saaxiibayaal, advance bookingka si aan inaba aan caadihin ayay isku daba bursanayaan. Kulley hadeertaan, saaxiibayaal, wax yar saacado oo keliya ayaa ka dhiman filimkan in tiyaatarada la saaro. Caawa 6 saac markii la gaaro kala wareega unbaa kulley advance bookingka lasoo xiri doonaa, saaxiibayaal, wixii oo horumaris ahay. Sidaa darteed marka filimkan Bhool Bhulaiyaa 3 aan ku hormarno. Waqtigan hadda la joogo, saaxiibayaal, shirkadda Saanig waxay kasoo daawacday 13 crore ayuu soo xareeyay, ayay tiri advance bookingka. 431,000 oo tigidna waa la iibsaday. Dhanka blockbusterka, dhanka shaleemooyinka la xira kuma jiraan. Waa 13 crore oo keliya oo nadiifa ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal, Bhool Bhulaiyaa 3. Taas meel iigu haya. Dhinaca kale marka bal Singham Again asagana xaguu mara? Haddii Bhool Bhulaiyaa 3 uu 13 crore uu soo xareeyay, advance bookingkiisa 400,000 oo sii maraya, dhanka kale Singham Again asaga, saaxiibayaal, waa uu ka hooseeya. Waa hadii la yidhahdo halkoo crore ayuu ka hooseeya. Waa sidaan hore kugu sheegay. Asagana bahalkan Singham Again shaleemooyinka la xiray markii laga tago 12 crore ayuu soo xareeyay Singham Again, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. 400,000 oo tigidna waa la iibsaday. Sidaa darteed marka labada filimba xoogaa ah tirada 400 leyda waa isla soo galeen. Marka meesha markii la isla soo galo, xaaladda kala guur ayaa la dhahaa, oo wax yar ayaa ka dhiman. Waxdaas yar ayaa la rabaa Singham Again inuu ku dhaafo. Singham Again suurtagal ma ah in Bhool Bhulaiyaa 3 oo filim yar oo Singham Again ka miisaan yar inuu tigidka uu sidaan oo ugu garaaco oo waalida, suurtagal ma aha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay filimkan Singham Again wax badan ayaa ka qaldan ayaa la leeyahay, oo bahalkii uu dib inuu ka soxo ayaa la rajeynaya, sida hadda warbixinada ku xusan. Sidaa darteed marka saacadaha soo socdo ayaa laga yaabaa in uu filimkan uu isbedel uu la imaado filimka Singham Again, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan, daawadayaal. Marka box officeka marka waxay soo gudbisay, saaxiibayaal, filimada lagu magacaabo Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3, shaleemooyinka laisku yiraahdo multiplexka. Waxaa layidhi waxaa ku awood badan weli filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3. Singham Again markii uu tigidada markii laga soo qabto, waa waqtiga 11 saac galabnimo markii la joogay, 11 saac PM markii la joogay, saaxiibayaal, waxay leedahay Singham Again wuxuu marayay tigidkiisa 160,000 oo tigid ayaa la iibsaday saddexda shaleemo ugu waaweyn. Filimka Bhool Bhulaiyaa 3na waxaa la iibsaday, ayay leedahay, 165,000. Marka 160,000 oo Singham Again ah iyo 165,000 ah, marka meeshaas waa ujeediin 5,000 oo keliya ah Bhool Bhulaiyaa 3 marka uu badan yahay. Marka waxaa u malaysaa Bhool Bhulaiyaa 3 single screenska multiplexkaba inuu ka badan yahay filimka Ajay Devgan, saaxiibayaal. Laakiinse warjiraaba cakaaro imaan, saacadaha soo socda Ajay Devgan inuu isbedelo ayaa laga yaabaa oo filimka Singham Again uu kaco. Haddaad maqashiin ama haddaad aragtaan warbixinta ah Singham Again ayaa tigid ka horeeya, la yaab iyo idinla noqon, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, filimku waa filim weyn, lama rabo waqtiyada qaar inuu iska lumiyo. Wiilasha yaryar iyo filimaantoodana inuu Singham Again u dhaafo waaba ku ceeb Ajay Devgan. Sidaa darteed marka warar kale oo maqaal yaroo ayadan ay soo qaadatay ayaa wuxuu sheegayaa, saaxiibayaal, qiyaastii waxay leedahay xiliyadan oo kale Diwaaliga sanadkii hore 2023dii filimkii Tiger 3 lagu magacaabayay ayaa Diwaaliga la saaray. Xiliyadan oo kalena wuxuu soo xareeyay 300,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Lacag waxaa laga helay 40 crore ayaa laga helay, ayay tiri. Marka filmadan ee lagu magacaabo Ajay Devgan, filmadan Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3na 225,000 iyo 250,000 ayay soo xarey doonaan, ayay dhaheen. Qiyaastii ila estimateka waaye markii multiplexka la joogo. Hadeertaan waa 165,000 ayay joogaan. Marka wax badan ayaa u dhiman. 225,000 oo Singham Again ah iyo 250,000 oo Bhool Bhulaiyaa 3 ah ayaa loo qorsheeyey, saaxiibayaal, inay soo xareeyaan. Waa qiyaastii, waa box office unbaa qiyaasta, ma ahane war saxa oo hadda lacagaha oo soo xareeyay maaha. Marka waxay kasoo qaadatay Tiger 3 sanadkii hore 300,000 oo tigid ayaa la iibsaday saddexda shaleemo ee multiplexka. Hadeertaana Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again waxay kala marayaan 160,000 oo tigid iyo 165,000 oo tigid. Waqtiguna waa uu ku socdaa, saacado kooban ayaa hartay, 4 saacadood ilaa 5 saacadood oo keliya ayaa ka hartay in baalkii filimkan shaleemadiisa shaleemada la saaro oo lagu aftaxo. Sidaa darteed marka markii laga soo qaatay qiyaas ahaan 225,000 iyo 250,000, qiyaastii waxaa la leeyahay Singham Again wuxuu soo xaray doonaa 35 crore, halka 25 crorena oo soo xaray doono Bhool Bhulaiyaa 3. Waa day one ayaa laleeyahay multiplexka markii la joogo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka.
Filimada hadda marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ee Bollywoodka ceeb ayay dhexda ugu jiraan, saaxiibayaal. Mar walba filimaan koonfura may u baahanayaan. 2024-ta waxaa lagu leeyahay multiplexka shaleemooyinkooda, saddexda shaleemo ee National Gems-ka, waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, advance bookingka lacagaha ugu badan filimka ka helay yaadheen advancingka, cafan, ka raali noqda, meeshaas aan kugu celiyo. 2024-ta waxaa laleeyahay shaleemooyinkaas lagu magacaabo National Gems-ka advance bookingka tigidyada ugu badan oo la iibsado waxaa lambar 1 gala, kaalinta koowaad galay Stree 2 oo Shraddha Kapoor hogaamiye ay ka tahay. 392,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Bhool Bhulaiyaa 3 oo hadda tigidyadiisa ay socdaanna wuxuu soo mara ayaa laleeyahay, markii la isku dardaro waxa dhan single screenska oo multiplexka ay leeyihiin iyo multiplexka markii la isku daro, 250,000 ayuu gaaraa. Welina tigidkiis waa la iibsana. Waxaa laga yaabaa inay dhaafaan Stree 2 hadday suurtagal ay tahay waay. Singham Again asagana wuxuu soo maraa 225,000, welina tigidkiisa waa uu furan yahay. Mr and Mrs Mahina ayagana waxaa la iibsaday 215,000. Father asagana, Fighter asagana waxaa la iibsaday oo Hrithik Roshan asagana hogaamiyaha oo ka ah 145,000. Article 370, 125,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Kalki oo af Hindi ahay 125,000, ama koonfurta aba 125,000 laga iibsadaba. Bade Miyan Chote Miyan asagana 103,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Shaydaan ayaa kusii xigo oo 81,000 la iibsaday. Darajada 100,000 waaba ka dhacay Shaydaan. Sidaa darteed marka Box Office India waxay leedahay tigidyadan inay ku istaagaan ayaa laga yaabaa ayaa layidhi. 300,000 ee tigid inay gaaraan ayaa laga yaabaa, ama 350,000-na inay gaaraan ayaa laga yaabaa labadan filin shaleemooyinka, saaxiibayaal, multiplexka iyo single screenska. Marka waxay hadda Box Office India ku waramayaan filimadan 40 crore iyo waxay soo kala xareey doonaan ayaa layidhi, saaxiibayaal, 35 crore. Ajay Devgan 40 crore inuu soo xareeyo ayay u badnaanaysaa ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada ku xusan, halka Bhool Bhulaiyaa 3-na oo soo xareey doono 35 crore, saaxiibayaal. Warbixintaasna waa warbixintii Box Office India ay kasoo diyaarisa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Nani. Nani maalmahan waxaa jirta ilan moogtahay Diwali ayaa lagu jiraa, posterre iyo waxbaa lasoo bandhigaa. Nani filimkiisa Hit 3, saaxiibayaal, "Happy Diwali" ayuu soo yiri posterkan asagoo wax garaacay. Nani aan wax garaacin bu waa waayaba. Ninkan haddii wax laga soo bandhigayo wax loo qarbudooya, adi wax loo dabsaaraya. Ninkan odaga aan intaa ku jeclahay intaas waa atoorayaasha taartuuga. Actorka keliya oo aan ka jeclahay oo aan taageero waa actorkaa, sida xaqiiqda markii laga hadla, saaxiibayaal. Marka posterkan ayay soo bandhigeen maantadii hore, waxayna dhaheen "Happy Diwali" ayay dhaheen, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Prabhas iyo Deepika Padukone iyo Sandeep Reddy Vanga ayaa mar kale yaa dhinac, cafan, ka raali noqda, Prabhas iyo Deepika ayaa mar kale wada shaqeyn doona, saaxiibayaal, waxayna ku midoobi doonaan filimka Sandeep Reddy Vanga oo directorka uu ka yahay Spirit lagu magacaabay. Inay ku midoobaan ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Wada hadallo ayaa u socdaa layidhi Deepika iyo directorka Sandeep Reddy Vanga. Wada hadallo ayaa u socdo, inay ku midoobaan ayaa laga yaabaa filimkan lagu magacaabo Spirit. Deepikana ma diidi karto filimkii 1000-ka crore keena ee Prabhas uu ku xarakeeyey, weliba ayadoo uurle ay sameysay, actorkii sameeyey waa. Marka actorkan mahad gaara ayay u heesaa, aad ayay u xushmeysaa gabadhan Deepika. Sidaa darteed wareysi maalin dhoweed ee hadda ay bixisada kahor mar xayeysiin loo sameynaya filimka Kalki ayayba ku sheegtay, waxay tiri: "Prabhas aniga xushmad gaara ayaa igala dhexeysay," tiri. "Haddii uu dhaho filimkaas ayaan bilaabaa shaqadiise, doorkaaga ma qaadana, hadduu i dhaho shuruud la-aan ayaan aadaa," ayay dhahday, isagoo weliba director uusa ila soo xiriirin. Fakta horeba haddii Prabhas uu ila soo xiriiro su-aalka geli maayo, ayay tiri. Kadibna sheekada haddii aan helana meelihii qalqaloocan unba waa laga toosinaya. Laakiin waxay dhahday Prabhas actor aan bahalkii aan waxay dhahday Prabhas actor kale aan ku doorsanayo malahay dhahday. Prabhas waa nin super star oo pan India oo India oo idil u dhexeeya waayay dhahday. Marka ayadana way cadeysa hadda kor, waxay tiri ninkan India actorka keliya ee labada dhinac si isku mid lacagaha filimada ugu gedi karo shaleemooyinka waaba Prabhas, ay tiri. Marka ninkan gacan ayaa u taagay, tiri, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badan waxaa kamid a ninkii NTR Tarak ama NTR, saaxiibayaal, sidaa u taqaaniin, ayaa magaalada Hyderabad kusoo laabtay. Ninkan odaga waxaan xasuusanaa filimka ee shirkadda Yash Raj Films ee leedahay 40 nin ayaa loo ballamiyey, 5 maalmood ayuu shootingkiisa bilaabay, webtana waa ka gediyey. Marka ninkan odaga hadda kahor soo daalana sawiro leaked ah ayaa laga soo xaday. Sidaa darteed marka shootingka filimka waa uu soo dhameeyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo loogu talagalay 40 Kenya shantii maalmood waa uu soo gebagabeeyey. Welina filimka War 2 waxaa ugu harsan, saaxiibayaal, shootingka ugu dambeeyo ayaa u harsan. Asaga iyo Hrithik Roshan ayaa feeraha iska cakisi doona ayaa laleeyahay.
Waana ultimada filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maanta wuxuu kusoo laabtay ayaa laleeyahay magaalada Hyderabad ayuu kusoo laabtay. Wuxuu usoo laabtana lama yaqaano, laakiin isagoo garoonka Hyderabad kasoo degaya ayaa la arkay. Ma filimka Prashanth Neel ayaa dib loo bilaabi doonaa? Lama yaqaano, laakiin ninkan horta magaalada ayuu soo gala, saaxiibayaal, Hyderabad. Sidoo kale actorka lagu magacaabo Varun Dhawan, filimkiisii Baby John, asagana, saaxiibayaal, warbixin ayaa kasoo dhacday filimkan. Waxaan xasuusanaa filimkan horta maalinta berita markii tiyaatarada la saaro filimada Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again, markii tiyaatarada la saaro teaserkiisa filimka ayaa lagu soo dhexdee doonaa. Haddana warbixin hordhaca oo waxay soo gudbiyeen, saaxiibayaal, tiimka Atlee iyo filimka Baby John tiimkooda waxay soo gudbiyeen, waxay dhaheen team teaserka shaleemada la saaro kadib 4 maalmood kadib, 4ta bisha markii la gaado November, isbuuca dambe waa lasoo dee doonaa, YouTubeyada ayaa lasoo geli doonaa ay dhaheen. 4ta bisha November markii la gaaro teaser kala kacsan oo filimka ku saabsan ayaa heli doontiin ayay dhaheen, saaxiibayaal, sida aan hadda aan xogaha aan ku helayno, asxaabi. Marka warbixinadeena hadda caawa aan idiin hayno iyo waxaa kamid a, saaxiibayaal, waxaan ujeedaa Ram Charan. Ram Charan, Ram Charan yaa ka tegin, saaxiibayaal. Ram Charan ayaan ujeedaa meeshaan alaab meeshaana tarin a la safan yaha, saaxiibayaal. Asxaaba meeshaan jiifto, meeshan muu ku dilay, maku gowracay, ma aqaan. Ninkaan haddeertaan filim mass ah ayaa ka muuqda. Hadda ayaa la dhihi karaa filimkan waa filim mass ah, saaxiibayaal. Markii hore maba la arkaynba asoo suud wato, asoo meel fadhiyo oo fooneeyo ag yaalo, dadku soo ordayaan bis. Laakiin haddeertaan kaartadan hadalheyn fara badan ayaa abuurta, saaxiibayaal. 9-ka bisha 11aad, bishaan hadda noo bilaabanaysa 9-keeda, isbuuca dambe asagana teaserka filimka Game Changer ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, barta YouTube-ka. Sidaa darteed marka Shankar banaanka u iskeenay, Ram Charan banaanka u iskeenay. Kulley teaserkan 9-ka bisha markii la gaaro oo lasoo bandhigo ayaan waxa ku xaqiijin karnaa, saaxiibayaal, ninkan inuu siyaasi keliya oo yahay, dharkiisa uu cad yahay, iyo inuu filimka filim mass uu yahay, siyaasi iyo sida Mahesh Babu camal, marna wasiir oo noqonayo oo wax garaacaya iyo ra-iisul wasaare waxeed maaqaane, iyo oo filimkaasan action iyo mass iyo xarako isku jiray iyo xildhibaan iyo isagoo wasiir ahay. Sidaa darteed marka ma Ram Charan masaasoo kaloo noqon rabaa, mase wasiir oo keliya iyo xildhibaan oo ku ekaan doonaa, saaxiibayaal? Laakiin kaartadaanaba waxay tahayba mass aabaheed iyo hooyadeed, saaxiibayaal. Kulley teaserka waxaan suga doonaa 9-ka bisha markii la gaaro, waana bisha maalinta berita ah noo dhal taariikhda, saaxiibayaal, oo 1da bisha noqon doonto, asxaabi. Marka mawduuceenan halkaas ayuu ku ogyahay. Adinkana commentiga ugula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.